Usbuucan ayaa waxaa maxkamadda Hargeysa lagu xukumayey niman ummadda ka dhacay. Waa Burco iyo Hargeysa iyo magaalooyinkan isku dhadhow Somaliland gudaheeda. Waxay ka dhaceen 2,400,000 oo dollar bay ka dhaceen. Waxaa lagu leeyahy waa Chinese, waa nin Chinese ah. Waxa u adeegaya waa dad innaga inaga mid ah. Marka waxay igu soo dhacday, war ummaddani miyay foorartaa? Miyaanay shalay uun ahayn jiif oo jaq markii malaayiin lagu waayey, malaayiin ee ummaddu isku jaha wareertay, miyaanay daraata uun ahayn? Maalin walbaba nin baa inoo soo hagooganaya oo odhanaya meel yaroo wanaagsanoo lacagta shilin bishilin laga faa'iidaan hayaa, oo intaasaad dhiganaysaayoo hee intaasaad iska helaysaa. Arrimaha noocaasi cilmi darrana way tilmaamaysaa, caqli darrana way tilmaamaysaa, hunguri saa'idana way tilmaamaysaa. Cilmi darro way tilmaamaysaayo noloshan Ilaahay umuu dhigin qof iska fadhiyo cagaha fidsaday inuu saa u faa'iido, ugumama talagelin lahay. Noloshaba ka mid maaha. Wax kastoo qaaliya raadiya, meel adag buu Ilaahay geliyey. Wax kasta oo cidlo yaalla waa jabayey. Dhagaxii soo qaba haddaan ku idhaa, bartanaad ka soo qaban. Ciidii soo dar, bartanaad ka keeni. Dahabkeen, guntaad ka qodaysaayo meel fog baad ugu tegaysaa adoo rafaaday. Haye, wax yar biyo ii soo dar, waa la heli. Bal malabkeen, shinni baa ka sokayso oo intaasoo nabar bay ku gaadhsiin. Dadka markay xoolo laba shayba sahal laguma helo. Ninka doonayana waa xoolo cirirdoon, waa dhaqaalaha iyo cilmiga. Labadaba muddo dheerna waa lagu kasbadaa, dadaal maskaxeed iyo dadaal muruq labadaba waa lagu doonaa. Wuxuu iska leeyahy maay shilin bishilin 100 baad dhiganoo intaasaad heli, intanaa la dhigayaayo intaasaa la helayaa. Waxaanayna laac yihiin oo si sakaarada laac lagu dhigayo oo dabinkii ku dhacayso kadibna uu kula boodayo maba garanayaan. Waa noloshan Ilaahay wuxuu ugu talagalay in culays iyo xoog lagu keeno. Maxaa badaha loo raacayay ee raggu badaha u maraa? Maxaa mahaaligta loo maraya? Maxaa habeen iyo dharaar loo soo jeedayaa haddii maal la iska helayo oo fadhi lagu helayo? Fadhiyo fuud iyo cubeed laysla waabay odayaashayna odhan jireen. Maxay kale odhan jireen? Meel burcawsa leh oo biyana u dhow, baadi dooyo biciid kuba waa wax isku qofala adduunka lama hayo. Adigaa ninay isla doono oo awood bixi. Taas waa cilmi darro. Ta labaad waa caqli darro oo ninkan 100-ka doolar 100 kaa siinaya bil walba kule intaa iska qaado. Ma ilmaadeen rumaati? Ma hooyadaabaa dhashay? Ma Ilaahay dartii buu kuu siinayaa? Bal su-aasha isweydii. Intaasaan u dhibaya, intaasuu i siinaya, maxaa loo waayey? Beri hore muxuu kuu siin waayey? Haddaanu wax wadin oo qorsho wadanin, muu horeba kuu siiya? Intaasaa soo jirtay. Ta labaad, ta saddexaad, hunguri bilaasha wey. Bartan inoogu yimaada xafiiska, meel yaroo caynkaasoo la dhiganayo waxbaa la dirayaayo. Qaybo badani waxay odhanayaan, waxay nagu dhahaan robot baa shaqaynaya, robot baalka yaree aaladda ahee kombyuutarka ah oo robotku ha shaqeeye ee muxuu ka shaqeeyaa baan ku idhi. Muxuu ka shaqeeyaa? Ma dad buu jarjaraa? Ma mukhaadaraad buu iibiyaa? Ma muxuu ka shaqeeyaa? Maa taqaanaa? Maya. Robotka ma heshiis baad kula jirtaayo waa bini aadam buu noqdayo warqad baa kala saxeexateen? Waa maya. Damaanad yaa kuwa ah xoolahaaganaad robotka u dhibanayso? Qaar waxay odhanayaan mee shirkad saamiyada ayaan ku darsanaya. Ku darso oo yaa kaaga damiina? Berri marka wax la waaye yaad u raacaysaa? Iyadana la isweydiin maayo. Qaar waxay odhanayaan fiisooyin baanu soo saarnaa. Qaar waxay odhanayaan wax maalgashi weeyaanoo shirkad heblayaad maal gashanaysaa. Aan maal gashadee halkay ku taallaa? Halkay xoolaheedu yaallaan? Yaa ii maxkamadaynaya berri marka la waayo? Ciddee baan u raacayaa? Ninkan kaa dhaadhicinaya waa dilaaluun, isagii baa dilaala, isagaa wax yar la soo siiyey, hantina maba haysto, waa kaa lugaynaya ee afarta baabaca dhulka dhigaya. Waxaan walaalayaal uga jeedaa mawduuca wax kale ma aha. Maalinba mid geed ismaraysaa wax isu soo keen marinaya, markaasuu laac inoo dhigaya, intanaa laga helaa, intanaa laga helaa. Waxa ugu badan ee su'aalahana weydiiyaana waa dumar. Tii baynu ogeyn 2008-dii indhaha laysku wada qabsadayee dadaanan xataa kama filayna waxayaan intaasaan hayo, intaasaa igu jirtay, oo miyay kaa muuqatay? Miyaa lagaa arko? Adigii baa ka gaajoonaye. Waxaa igu daran wa yar daawadayoo qaar baa ammaanooyin geliye aanay lahayn.
Waxa qaar baa waxay geliyeen qof xanuunsanayoo jiifa wixii lagu jalayey ayay is idhahdeen ha u soo labalaabatee ku tuur. Subxaana Allahi alcadiim, waa jal, miyayna hunguri xumo ahayn? Waxaa kaloo iyana muhiima ummaddan gaadh in laga hayo maalkeeda oo bangiga dhexa iyo qadiyo tagtay in laga daba taga maahee, waa in marka hore gaadh laga hayaa oo securitygu gaadh ka hayaan oo bileysku gaadh ka hayaan oo ummaddan layska baadhanayo ee nin Chinese oo meeleblaayo ka yimi uu baadhanayo, de waa inay waardiye ka ahaadaan. Marka waxaan uga socdaa, walaalayaal, aayar waxba lagu heli maayee, aynu fadhiga ka kacno. Waxaan yare laynoo macaanaynayaana dacar baa ka dambaynaysa ee xoolaheenna aynu haysanno, meel Ilaahay ogol yahay inu aan gelinno oo damaanad leh oo waxa laga shaqaynaya aad garanayso, cidda ku shaqaynaysa aad garanayso, damaanadna aad ka haysato, halkaa ha la geliyo. Yeeli waa waxaaga yar adigu rogrogo, gacantaada ha ku jirto, ama gacantaada ha ku khasaarto ama ha ku faa'iido. Maalka halkaa la gelinayana Ilaahay ha lagaga yaabo. Oo dadkaa waxna weydiinaya way yaryihiin, qaar iyagoo iminka gelaya ku weydiinaye, badankoodu waabay ku jiraan markay ku weydiinayaan. Su'aalun baan weydiinayey oo miyaad ku jirtaa mise iminkaad gelaysaa? 80% way ku jiraan. Maxaad iga weydiinaysaa, kugu tagtaybe. Laakiin intaanad gelin culimmadu waa buuxaane, ama bay telefon ku weydii ama hor fadhiiso oo iska hubi. Waxaan ku khulaasaynayaa, walaalayaal, fadhigu ina anfici maayo. Maalkan aynu baabiinayno ee mukhaadaraadka iyo qaadka iyo sigaarka iyo balaayada lagu baabiinayaana iyana ina anfici maayo. Ummaddan gaaladaa u badan ee Etoobiya joogtaynu masruufayno, aynu doolarka u xawilayno dhayliga ah, iyana waa tasaa inoo gashaye. Ragow, ha laga adkaysto balwadda, Ilaahay ha laga baqdo. Wasaaradda caafimaadka waxay sheegeen qaybna waa bilaash, qaybna way soo iibsadaan. War waxa gawaadhida lagu gadanayo ee guryaha waaweyn lagu dhisanayo ayaa ka badan masaakiinta dawadooda ee waxaba free uga dhiga. Qofku kama xaragoonayo. Ilaahay ugu dhowaada inaad qofka walaalka ah aad badbaadisaan. Maanta markay hadleen in loo gurmado waxa ka fiican intaanu hadalba. Kuwa keliyoo keliya maaha, dhammaan dadkaynaga bukaa waa dayacan yihin. Maalmaha waxaa arkayseen iyadoo bukaankii aad u cabanayaan, gaar ahaan qolooyinkii keliyuhu ay fadhiisteen cabanayaan. Waxaan leenahay, walaalayaal, bukaankaynu inay cawdaan waa cillad weyn innagayna haysataa, gaar ahaan kuwa keliyuhu fadhiisteen. Qofka markuu keliyuhu fadhiistaan waa halkii ugu dambeeyey nolol weyn. Keliyaha loo sifaynayaana waa in nolosha lagu sii hayo uun. Qof nolosha lagu sii haynayo oo la doonayo iska sii noolaado, iska cibaadaysto, Ilaahay baryo, toobad keeno, maalmo dheeriya uu sii noolaadaa, inuu maanta cawduu noloshiisa ka wabiyo oo loo khidmayn waayaa waa nusqaan weyn weyn. Cidda koowaad ee nusqaantu ku dhacaysaana waa madaxweynaha dalka loo dhaariye weyn. Madaxweyne, maalintay cawdaan in la soo hambabaro maaha, inta aanay caban ayaa la rabaa in wax laga qabto. Qofku maalintuu gaadhay inuu hadlaa waa maalintaan waxbaba u dambayn. Markaa ka hor bay ahayd in la daryeelo, loo diyaariyo wax alle waxay u baahan yihiin. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, wasaaradda caafimaadka waxay sheegeen qaybna waa bilaash, qaybna way soo iibsadaan. War waxa gawaadhida lagu gadanayo ee guryaha waaweyn lagu dhisanayo ee maxaa la yidhaahdaa lagu raaxaysanayo ayaa ka badan masaakiinta dawadooda ee waxaba free uga dhiga. Qof noloshiiba ay gebagaba ku tahay oo ayaamo yar doonaya inaan la sii noolaado, in la yidhaha kana soo iibso, kana soo iibso, kana soo iibso, sax ma. Horena waynuga hadalnay. Waxay berigaa hore ii sheegeen in inta badani bilaash tahay. Waxaan leenahay inta kalena ku dara, waxbaba maahee, qaaraan waxba haysan baa jire e intaba bilaash uga dhiga. Qodobka ugu dambeeya waa cusbitaalladeenna waaweyn ee magaalooyinka ka jira. War dadkaa u khidmaynaysaani waa dad maati ah, waa qof buka, qof bukaa ma xaragoonayo. Ilaahay ugu dhowaada inaad qofka walaalka ah aad badbaadisaan oo kaalmaysaan oo wax tartaan. Ilahayna wuxuu leeyahy: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof nooleeya badbaadiyaa dadkoo dhan nooleeyuu la mid yahay. War ajar weyn baa helaysaan, mas-uuliyadna waa idin saaran tahay, labadiiba isu kiin saarane, mas-uuliyaddiinnana ka soo baxa, ajar iyo khayrna niyoodo walaaladiin u khidmeeya. Maanta markay hadleen in loo gurmado waxa ka fiican intaanu hadalba. Kuwa keliyoo keliya maaha, dhammaan dadkaynaga bukaa waa dayacan yihin. Siyaasad caafimaad ma lihin.
Dadkeennu waxay sii qulqulayaan ilaa iyo Etoobiya, qaarna diyaaraday saarayen ilaa Indiya, meelahaasaa lagu fadhanayaa. Ummaddu inay hesho caafimaad dalkeeda ku hesho oo degmadooda ku hesho oo tuulada ku hesho ayaa la rabaa. Waxaa ka horreeya wixii cudurka ka hortegayayoo cunnada iyo dawada iyo saliidaha kala duwan in laga jeegareeyo oo gooruu xanuunsadayba inaan loo gurmane laga hortago. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortaggaa ka fiican in la daaweeyo. Marka taana waxaan leeyahay, Ilaahay kaga baqda. Dadkaa jilicsan waa laynagu eegayaa, kuwa laynagu arsaaqo ee laynoogu maaratay hiiliyo ee laynagu ilaaliya waa iyaga. Waha tulxamuuna wa tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum biducaa'ihim waistikfaarihim. Iyagana Ilahay caafimaad degdega ha siiyo, innagana Ilahay cudurka ha inaga dulqaado. Kii caafimaad haysta Ilahay caafimaadka ha u daa'imiyo, kii cudurka la nool cudurka Ilaahay ha ka dulqaado. Ilahay culaysada ha inaga dulqaado. Maamulka Allah inoo hagaajiyo, maaliyadda Allah inoo hagaajiyo, maskaxda Allah inoo fayoobeeyo, muslimiinta oo dhan Ilaahay ha caawiyo, garabkooda Allah ha galo, gaalo Allah ha jabiyo, gaalo Allah ha jabiyo, meelay joogaan ba Allah ha jabiyo. Ilaahay muslimiinta quwadoodii ha u soo celiyo, midnimadoodii Allah ha u soo celiyo. Dad muslimiin ah oo walaala ah oo dhan wada jeeda Allah ha ka yeelo. Kuwa mustadcafiinta la dulmayo Ilaahay nasriga ha u soo dedejiyo. Hadday Falastiin joogaan, hadday Kashmiir joogaan, hadday meelo kale joogaanba, Ilaahay gacantooda ha sarraysiiyo, gacanta gaaladana Allah ha hoosaysiiyo. Ubadkaa yaryarayn ka hadlaynina Ilaahay ha inoo soo barbaariyo,